Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ay qaar ka mida ururadii siyaasadda ee ku guuldaraystay in ay ka gudbaan marxaladii qiimaynta ee kala reebista ururada siyaasadda Somaliland ay ka wadeen magaalada Burco mudaharaadyo ay dadka ugu baaqayaan, isla markaana ay ku guuldaraysteen inay bulshada ka helaan taageero, ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar waxa uu maanta dadweynaha magaalada Burco uu ugu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida, nabadgelyada iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar waxa uu ka sheekeeyey maraaxishii loo soo maray hanaanka nabadgelyo iyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada badan, waxaana uu dadweynaha ku adkeeyey inay meel uga soo wada jeestaan adkaynta xasiloonida, taasoo dan u ah buu yidhi jiritaanka iyo nolosha aadamaha.
Waxaan leeyahay Burco waxay u baahan tahay nabadgelyo, nabadgelyaduna waxay u horseedaysaa horumar, waxay u baahan tahay dhaqaale koboc, waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmiga in loo dhiso. Waxaa laga yaabaa habeenadii u dambeeyey in ciidamo badan waddooyinka qaarkood lagu arkaayey, ujeeddo gaara may lahayn, cid gaarana loolama jeedin. Dabcan mas-uuliyad baa inaga wada saaran nabadgelyada gobolkeenna ama magaalada Burco, taasaa xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeda lagu ilaalinayey. Waxay dan u tahay qof kasta oo ku nool, waxay dan u tahay kuwa baac mushtarkee wax ku haysta, waxay dan u tahay kuwa guryaha dhaadheer ka dhistay ee muraada wada ah, dhammaanteen bay dan u tahay. Waxaan jeclay in sidaa loo arko aanay cid gaara ahayn.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu hadalkan ka jeediyey maruu maanta ka hadlayey xaflad ballaadhan oo dhagax lagu dhigayey library labaad ama xarun akhris bugaageed oo lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Burco. Dhinaca kalena, iyada oo maalintii shalay ku beegneed xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May, ayaa maanta magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalintaasi shaqaalaha adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayuu halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa dadweynaha iyo shaqaalahaba u diray hambalyo salka ku haysa xuska maalintan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa kale oo uu ka hadlay dhinacyada nabadgelyada, isaga oo dadweynaha magaalada Burco ka codsaday inay adkeeyaan xasiloonida, waxaana uu tilmaamay inaan cidna looga habranaynin in nabadgelyada khalkhal la geliyo, taasina ay tahay buu yidhi ta aanu gobolkan iyo Somalilandba aan mas-uuliyaddeeda u hayno xilligan. Saare Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee gobolkan Togdheer ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaduna ka sheekaysay maraaxishii kala duwaneed ee ay soo martay maalintani, iyada oo ugu baaqday shirkadaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay, in ay fursad shaqo siiyaan haweenka aqoon-yahanka ah ee dalkan u soo baxay. Isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir ayaa isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey oo nuxurkiisu ku tacalluqay xuska maalintan. Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Axmed Cabdifalay ayaa isna waxa uu tilmaamay in maalintani ay tahay mid qiimo weyn u leh shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah iyo kuwa u adeega buu yidhi bulshada kale ee rayidka ah, waxaana ay mudan yihiin buu yidhi xuquuq gaara. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee NOW ee gobolka Togdheer Marwe Saynaba iyo weliba guddoomiyaha dalladda Unita Saynab Yuusuf Cabdi ayaa iyaguna hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa haweenka ah ee ka shaqeeya gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee reer Somaliland. Munaasibadan ayaa maalintan oo kale guud ahaanba magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba looga dabaaldegaa iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana ay ka mid tahay maalmaha astaysan ee guud ahaanba laga xuso dalkan. Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.